Marka dalka aan ku leeyahay waxaan ka soo qaadanayaa koonfurta Puntland, macnihii gooni baa loo dhigtay, shaqadeedana way socotaa furfuridda. Laakiin horta koonfurta Soomaaliya inay xasiliyaan saddexdaasi nin ayaa ma arkaysa macnihii gacanta loo geliyey, sidaasaa lagu faatixaystay Villa Soomaaliya. Hadda ka hor marka waxaa jirtay ma arkaysa inaan ku dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaystay haddii dalkan yacni ay xumaato xukunkan inuu jooguu rabaa, hadduu joogi kari waayo inuu rabo sidii Afghanistan oo kale inuu ka dhigo Shabaab inuu gacanta u geliyo. Haddaba Mahad Karate yuu yahay, Cali Dheere yuu yahay, inaan raadino waay. Waxaad ii sheegtaa ma arkayse Saadiq John yuu yahay, waa Hawiye. Cali Dheere waa Shabaab, Mahad Karate waa Shabaab. Marka bahashii oo ma arkayse sideedii ah, laakiin Xasan uu rabo inuu kusii joogo xukunka, sidaasaa go'aan lagu gaaray. Xisaabtana ku dar taliyaha sirdoonka hangashta Soomaaliya, hangashta ilaan milatariga dharcad buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, u soo warrama. Taliyahaasi waa Mahad Karate. Halka qaab dhismeedka ciidamada hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhisay ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo isagu ah macnihii Corneyl Magudbe, oo hadda loo dallacsiiyey isagoo xabsi ku jira sida laguu sheegay, Shabaabaan ahayna dhahaaya. Xasan ileen wuxuu nagu yidhi Shabaab ciddii noqotaa waa toogasho, ciddii sheegataa waa dembiile, waa iyaday la mid tahay. Haddana isagoo macnihii Shabaabaan ahay dhahaaya, toogasho iskaba dhaafay, sareeye guud loo dallacsiiyey, sareeye guud. Goosankaasi hadduu xiran yahay Kamboni meesha la yidhaahdo ama Raas Kamboni, qofba siduu u yaqaano, Raas Kamboni meesha la yidhaahdo, ciidamadii meesha ku jabay, wixii isdhiibay iyo wixii lasoo qabtay marka laga yimaado, kuwo waxaa jira duurka galay oo la is yidhi Shabaab baa qabsanaya ama laynaya. Sidaa ma noqon arrinta. Ciidamadii duurka galay ee jabay, Raas Kamboni lagu jabiyey, duurka u cararay, iyo ciidamada culimada lugaysa garabka Mahad Karate hadda aan kula hadlaayo duleedka Raas Kamboni bay isla joogaan, waxayna qorshaynayaan in marka ay isku soo xirxiranto dagaal cir iyo dhulka ay qaadaan, Gedo ay kasoo bilaabato, Diinsoor ay kasoo bilaabato, ay ka bilaabaan meeshaasi hadda ay joogaan. Laakiin ma rumaysanaysid haddii aan ku dhaho maantay ciidamadii dowladda Soomaaliya soo jabay, wixii Axmed Madoobe uu qabtay iyo wixii Kenya isu dhiibay marka laga yimaado, wixii duurka galay hadda aan kula hadlaayo waxay wada joogaan iyaga iyo culimada lugaysa garabka Mahad Karate, yacni duurkay wada joogaan, diyaargarow bay ku jiraan, ciidamo yaryarka ah ama culimada lugaysa ah na way u soo ururayaan, abaabul culusay wadaan si Axmed Madoobe dagaal loogu qaado. Ma rumaysanaysid iyadoo ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Kenya iska dhiibayna Kenya iyaduna saraakiishii ay soo gudbisay, balse laakiin ciidamadu ay yidhaahdeen annagu Xasan haddii naloo celiyo inuu na dilaan ka baqaynaa ee qaxootinimaan doonaynaa. Kenya iyaduna ciidamadii dhammayd ee isu dhiibtay ay yidhaahdeen 10 qori keliyay noola yimaadeen, qoryaha kale way soo daadiyeen, intaysanna soo gaarin ayay iska soo tuurtuureen iyagoo bilaa hubay noo yimaadeen. 10 qoray oo qanaxa ayay Kenya soo macnihii ay usoo gudbisay dowladda Soomaaliya. Waxay tiri 10 qori keliya ayaan annaga macnihii ka qaadnay ciidankan. Hadda ciidan gawaadhi wata technic wixii oo dhan way ka furteen. Ay ka dhawi kariinka. Goosan kale isbeddel ayaa lagu samayn doonaa dhowaan maamulka gobolka Banaadir. Isbeddelkaasi maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu samayn doonaa dhanka amniga, mas-uuliyiinta amniga oo dhan isbeddel baa lagu samayn doonaa haddii qorshaha aan laga noqonin sida aan idinla wadaagayno. Waay waxaana isbeddelkaasi macnihii amniga loo dhiibi doonaa rag maalmihii lasoo dhaafay Seminaaro la siinayey, seminaaradana uu siinayay weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisa wiil ka mid ah, gaar ahaan wiilka Madaxweyne Xasan uu dhalay ee ururka Al-Shabaab u qaabilsan maaliyadda arrimaha dibadda, kaasi ayaa seminaaro siinayay. Marka sarkaalka u qaabilsan culimada lugaysa dhanka dhaqaalaha arrimaha dibadda haddii seminaar uu siinayo dad la rabo in gobolka Banaadir amnigeeda gacanta loo geliyo, maxaa laga filan karaa gobolka Banaadir iyo dowladdaasi? Horaan waxaan idinla wadaagnay in Madaxweyne Xasan yacni waayihii u dambeeyey sirdoonka uu ku soo dhaaninayay nimanka culimada lugaysa ah oo macnihii tuuta loo gelinayay madaxtooyada, macnihii si daran loo keenayay oo amniga gacanta loo gelinayay, taasoo ka dhigan in dalkan badan baa doonaya inay hadlaan. Casharkan qumbuladdu way badan tahay. Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay ku jiraan shaqo raadin. Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo shaqadoodii gabay oo baarlamaannimadoodii macnihii gowracay, awooddoodii iyagu gacanta u geliyay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda iyagoo bayhoof ah waxay macnihii shaqo u raadinayaan sidii xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo kale oo 2 toddobaad ka hor ka soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliyeed, maantana lagu laaluushay jagada ah taliyaha sirdoon ee taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana wax kale loogu daray oo aan gadaal kaaga sheegi doono. Haddaba xildhibaanadu intaas waxaa usii dheer cabsi oo ay leeyihiin Shabaab ayaa macnihi naloo wareejin doonaa, bacdama xarumihii oo dhan culimada lugaysa laga soo buuxiyey. Doorasho wixii la dhihi jiray Soomaaliya way ka dhammaatay, walaa hal qof iyo cod, walaa ma arkayse doorasho dadban, way isku dhammaatay. Waxaana soo baxaya hadalkii aan dhihi jirnay Juun haddii la gaaro 2025-ka, inta Juun ka horreysa Xasan haddaan la.